Waayo haddii ayadu hadday ayadu qaladkaas Hadday ayadu qaladkaas gashay, waxaa jira gariiqaanka guud oo sharciyada ay maraan marka wasaaraduhu soo gudbiyaan.
Soo baarlamaankana soo maray, isoo xukuumaddana soo maray.
Waxaa jira golaha wasiirada oo kala gedisan. Haddii adinkuna saad sheegtay golihii wasiirada, ra-iisul wasaarihii aad isla hadasheen, oo see ku dhacda intaasoo dhan inay gudbiyaan marka qaladka wixii ahaa?
Ma gaalaysiinayno, ma maadada meel fog gaarsiiya abadan. Aniga hadda ka horna waa ka hadla, haddana waan ku celinayaa. Deeqo walaasheen waa Deeqo Yaasiin, wasiirad muxtaramada waay, gabar Soomaaliyeed way. Waxaan rabnaa keliya inay iyaduna ay dhaqanka iyo curfiga Soomaalida diinta ay ilaaliso. Intaas baan ka rabnaa mooyaane, weliba dadka oo ama gaalaysiinaya ama fogeynaya, waxaan leenahay Ilahay uga baqa, gabadhaas ka leexda, yaan la dhibaataynin. Annagu waxaan la dirsanahay khaladaadka ku jira xeerka, lama dirsanin wasiiraddan, lama dirsanin.
Laakiin fiqiga islaamkaba marka la akhrinayo, maa yadkhulu axad asabiileyn ama maa yakhruju asabiileyn ayaa la dhahaa.
Ayaa la yidhaha.
Labada sabiilna waa la yaqaan, waa laba dalool haddii af Soomaaliya la dhaho.
Jayid, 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 jayid.
Marka asluubka waa la habeyn karaa.
Asluubka haddee habeentii baa waxa la diidan yahay. Fiiri,
Hay, maxaa diidaya haddii iyada erebixin yaroo fudud loo sameeyo?
Haddee saddex arrimood oo kulantay wey. Habeenkii annaga waxaana soo wacay xildhibaano badan oo arrinta markii beryo kale laga doodayo rabay inay ogaadaan. Qaarna markii buuqu dhacay habeen ka dambeysaan isma maqalnay. Saddex arrimood isbiirsato buuqa keentay. Qayb horta waxay ahaaday dad u maleeyey sadaatan sheegay inuu xeerkan uu yahay kiyo isku duuduuban.
Adigu khabiiraa tahay, sheikhaa tahay, aadaad u akhriday, waad la socotaa bilow iyo dhammaad. Arrimahan kufsigu maalin kastana waxbaa la sheegaa oo waxbaa dhaca ama oo aan dhegaha u wanaagsanayn. Gobolladu sharciyay ku fuliyeen oo shareecada waafaqsan. Marka su-aashu waxay tahay, maxaa xala?
Wasaaradda asbaar noo dhigatay waax diineed oo ka mid a waaxaha diinta, golihii oo inay hoos imaanaya waaxda diinta camal ay ka dhigeen. Barnaamijkaas waa noo cuntami waaye. Golaha wasiiradan waxaan tagnay, ra'iisul wasaarahan u tagnay Xasan Khayre, wasaarihii hore iyo ku-xigeenkiisa. Waxaan dhahnay arrintan annaga waxaan rabnaa sharciga aan soo gudbinay, haddaa rabtiin wasaaradda cadaaladda hala marsiiyo, laakiin
Iyo markay galaan maxaa codkooda u dheeri?
Haweentii ninku haddii xaaskiisa ay tiraa waa i xoogay oo anoon raalli keen ii tegey, intaas 10 sana la xiraa, 15 sana la xiraa ku qoran, 5 sana la xiraa. Yani waa waxyaabaha shu'uuntii, waa faragelin ha sharciga ka soo horjeeda.